13-ka Noofembar dadku wallaahi wadnahay farta ka wada hayaan.
Muuse maanta markaa wuxuu muuqdaa nin maanta taladii dalka xuubsaday oo maxaa ku dhahay 13-ka Noofembar intaa ka horeysa haddii uu heshiis keeni waayo ama soo dabci waayo, waxaanu ballan ku qaadaynaa inaanu meeshiisa ugu tagno.
Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, kursigaad ku fadhiisid iyo dadkaad ku fadhiisid haddaad diisid, maxaad xukumi?
Doorasho la wada ogol yahay waxaan ahayni dalkan ka dhici maayaan baa ku qoran.
Noofembar balaaya dhici mayso, yoom qiyaama dhici maayo, madaxweynuhu xor iyo xalaal buu ku fadhiyaa.
Kaahino waanu ka ognahayo, waxaas dhan adigaa wado ka dambeeya.
13-ka Noofembar waa maalin maalmaha caadiga ka mid
ah. Labada mucaarad bay noqotay. Dagaalka hala joojiyo. Maanta World Cup-ka baa bilaabmaya bishan leeyahay wala mudaharaad iyo buuq baa run. Markaa waxaan doonaynaa World Cup-kan ku daawano nabad.
13-ka Noofembar ayaa noqotay maalinta ugu hadalhaynta badan le gudaha Somaliland. Xisbiyada mucaaridka Somaliland ayaa sheegay in marka la gaadho maalinkaasi aanay madaxweyne u aqoonsanayn madaxweynaha Somaliland, halka maalinkaasina madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay u bilaabi doonto muddo kordhin 2 sana ah oo ay u sameeyeen golaha guurtida Somaliland. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa si kulul uga hadlay arrinkaasi.
Madaxweynaha hadda muddo xiliis kusoo dhammaaday waxa uu hadhay muddo 5 casho ah iyo marka maanta laga reebo 4 casho. Wuxuu jaanis haystaa afartaa cashee hadhay. Markii hore madaxweynayaashii hore Somaliland marka muddo xilis loo kordhiyo waxay samayn jireen, waxay xisbiyadii la geli jireen heshiis. Axmed Siilaanyo iminkayga xisbiyadu la gaadhay heshiis, waayo waqtiga abaaraa jiray. Maanta abaar ma jiraan, colaado ma jiraan. Waqtigii Axmed Siilaanyo Celaf baa lagu dagaalamayo, abaaraa jiray, waxaa jiray maxaa colaadaa jiray. Markaa maanta intii midna ma jirto. Muuse maanta markaa wuxuu muuqdaa nin maanta taladii dalka xuubsaday oo maxaa ku dhahay 13-ka Noofembar intaa ka horeysa haddii uu heshiis keeni waayo ama soo dabci waayo, waxaanu ballan ku qaadaynaa inaanu meeshiisa ugu tagno. Haddaan nahay dhalinyarada reer Hargeysa, waxaanan soo dhaweynaynaa madaxweynaha maalmaha dhow hadhay ee Cabdiraxmaan Ciro oo berri kusoo wajahan magaalada Hargeysa. Markaa waxaan leenahay 13-ka Noofembar inta ka horeysa Muuse jaanis ba haysataa, laakiinse haddii ay gaadho Muuse jaanis ma haysatid. Muuse waxaad jaanis haysataa afartaa cashe kuu hadhay. Abti baa leeyahay, xidid baa leey idilaahay, intaas way soo dhamaatay. Muuse abti baa raxawsi wuu soo dhammaaday. Waxaan aragnay nin abti ka xishado, aragnay nin abtiyaashii ku soo orday mayna aragde ka widhi. Markaa Muuse waa inoo 13-ka Noofembar, saddexdaa cashee kuu hadhayna ayuunbaad jaanis haysataa. Haddii 13-ka Noofembar la gaadho, madaxtooyadaanu kugu soo daadanaynaa. Cirana ka amar qaadan mayno, in Cali Waraabana ka amar qaadan mayno. Waxaanu kuu sheegaynaa annagoo sabaabuley baa kuu imanaynaa. Haddii Ciro iyo in Cali Waraabe go'aan qaadan waayaan, annagaa maanta go'aan samaysanayna, annagaa maanta sabaabulayna. Markaa Muuse waxaan leenahay tanaasul.
13-ka Noofembar dadku wallaahi wadnahay farta ka wada hayaan. 13-ka Noofembar waa tii la ballansanaa, qowlkuna wuxuu ahaa dee alqowlu sharaf baa la yidhi. Ballantu waa tii ahayd 13-ka Noofembar waxaa dhacaan. Shalayna waxaan maqlay madaxweyne wuxuu soo saaray go'aamo uu ku yidhi 9-kii bilood baa lagu qabanayaa doorashooyinkii oo tii ururada ayaa soo horeynaysa baa la yidhi. Laakiin madaxweyne waxaanu ku leenahay taa ururada horta naga daah, oo tii madaxweynihii la doonayey ayaanu la doonaya insha Allah. Haddii la idhaa hadduu intaa xal sii gaari waayena, dee waxa noo yaalla waanu arki doonnaa, waxaanu samayn doonanaa. Dibna ragga waa garanaya, duqna loo sheegi maayo.
Xalka ugu dhow wuxuu noqonayaa un dee mucaaradkuna ay go'aan rasmiya oo dee dadka iyo dadkuba ay qaadan karaan ay la yimaadaan, xukuumadduna inay noqoto mid runtii dee wax qaadanaysa oo dee garowshiye leh. Meesha haddaan garowshiye aanu imanin ama aanu dee tanaasul imanin, waxaa mar kaste marka Somaliland lasoo hadal qaadayo la yidhahdaa tanaasul baa jira oo waa dad wada hadla oo dad waxaan kudhi dee kala gar qaata. Markaa tii haddaan iminka jiraynina waxay noqonaysaa xurguf. Insha Allah waxaan rajeynaya in murankaasina ku dhammaan doono khayr iyo wanaag.
Waxaan leeyahay mucaaradkana, mucaaradnimadiinnu maaha Somaliland inaad kala didisaan. Somaliland inaad kala didisaan maaha, inaad bamba dhex dhigtaan maaha, inaad wakhti u qabataan maaha. Mucaarad waxaan leeyahay, kursigaa ku socotaan haddaad sii rabashtaan halkee ku fadhiisan doontaan? Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, kursigaad ku fadhiisid iyo dadkaad ku fadhiisid haddaad didisid, maxaad xukumi? Maxaad xukumi, Cabdiraxmaanow? Madaxweyne Muuse Biixina waxaan leeyahay tanaasulka badi oo dalkiiyo dadka u nax. Cabdiraxmaan ha eegin.
Dalku shuruuc buu leeyahay, dadku xusbiyuu leeyahay, dadku wax walba xeer buu leeyahay, wax walba waxaa la samaystay. Somaliland waxay samaysatay dastuur bay samaysatay, shuruuc bay samaysatay. Haddaba heshiiskii la wada galay dee qofkii ka baxaa waa bakeyle qaleen. Consensus ayaa la doonayaa. Doorasho la wada ogol yahay waxaan ahayni dalkan ka dhici maayaan baa ku qoran. Ha laysu yimaado, ha la wada fadhiisto, runta ha laysu sheego, go'aan midaysan waxaan ahayni dalkan ka dhici maaya. Waxaan leeyahay qof walba candhuftaada liq. Ciidamaduna waa ciidamada qaranka, difaaca qaranka loogu talagalay, inay dalka difaacaan baa loogu talagalay, inay gudaha isku soo jeestaan looguma talagelin.
Waxaan leeyahay consensus ayaa loo baahan yahay, talo iyo laysu wada ogol yahay. Halkaasaan ku soo koobayaa. Meel kalo wax kaloo inoo bannaanina qodobka waxaan ahayn inooma bannaana.
Mucaaradka qaarna waa fooraraan, qaarna waa soo jeedaan. Annagu kuwa soo jeedaanu nahay. Ina Kaahino waanu ka ognahayo, waxaas dhan adigaa wado ka dambeeya. Muuse Biixi hunguri uunbaa hayo, kursigu doonaya, ragguna hunguriga waa geeyaa, waa leeyahay.
Noofembar balaaya dhici mayso, yoom qiyaama dhici maayo. Madaxweynuhu xor iyo xalaal buu ku fadhiyaa. 2 sanaa loo kordhiyey. Madaxweyne hayso inta kaa dhamaanayso, doorasho xalaal la qabo, waa nabadgelya waddanka, balaaya dhici mayso.
13-ka Noofembar waa maalin maalmaha caadiga ka mid ah. Dee nabadgelyada inaynu ilaashanno ayunbaa mucaarad iyo maxaafid baynoo dana. Nabaddu waa lama huraan, hadh iyo neecow qabow, hibaaq weeyaan udgoon, hal weeyaan noo irmaan, hibada keliyaan haynaa adduunka ku soo hirtay, hadhkeedana lagu gamee. Hayaanka bal loo galiyo wixii holac loo dhex maray sidayn ku henlayn ogne, miyaanay hagaagsanin inaan ku hagooganno hareeraha laga jiro sidii hooyo dhasheed hubey iyo hubay la guro. Nabadgelyada sidaynu ku helna weyn ognahe, inaynu ilaashanno weeye. Saddexda xusbi mucaarad waxaan leeyahay anigu, saddexdan bal hogaamiye siyaasiga waa dul colaaduun horinayow. Miyaa la hilmaamayaa darraa halgankii la galay? Rag buu hoobiya ku dhacay, rag buu hoobiya ku dhacay, dabada ku hadaafo, nabadda ku hagogto, habeen qura aasita min cadkii hilbahoodan maqan. 1000 nin oo dhaawaca oo dagaaladii kusoo dhaawacmaa jooga.
Waddanka dhowr madaxweynaha soo maray. Daahir Riyaale Kaahin wuxuu haystay 8 sano xilka haystay. Siiraayin wuxuu haystay 7 sano. Dee Muuse Biixina 7 sano loo ogoliyo, 2 sano guurtooda ku dareen. Markaa berigi hore Xaaji Cabdiwaraaba noolaa, hadalkiisa lama celin jirin. Maantana Saleebaan wuxuu 2 sano u kordhinay. Markaa labadaas sano waa isku raacay, labada mucaarad bay noqotay. Dee dagaalka hala joojiyo. Maanta World Cupka waa bilaabmaya bishan leeyahay wala mudaharaad iyo buuq baa run. Markaa waxaan doonaynaa World Cupkan ku daawano nabad. Marka waxaan leenahay buuq yareeya. Muuse Biixina labadaas sano waa loogu kordhiyey oo geedka go'an madaxweynayaashii ka horreeyey ee la midkaa waa loogu kordhiyey. Wuxuu qabtayna ma arkaynaa. Waa ninka hadda xoolihii waddanka magaranaysaa meel mariyey, magaranaysaa wanaagsan wanaagsan Muuse Biixi magaranaysa.
Xiriirka Wasaar Telefishinka Sahan, Hargeysa.